Wararka ka imanaya magaalada Naasirada ee dalka Itoobiyana waxay sheegayeen in halkaasi qowmiyadda Oromadu ay gubtay, islamarkaana weeraro kala duwan u geysatay goobo ganacsi oo ay Soomaalida halkaasi degtaa ku lahayd. Wararka soo gaadhaya ilaa iyo haatan ayaa sheegaya in shalay galinkii dambe ee Khamiisa ay halkaasi qowmiyadda Oromadu weerartay deegaanada ay Soomaalidu ka degta magaaladaasi. Isku dhaca qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ayaa socday muddooyinkii ugu dambeysay, waxaana istaagay isu socodka labada dhinac ee dalka Itoobiya ay kala degaan qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo wadaaga qaybo ka mid a dhulkaasi dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya federaalka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ku jirta qorshe ay ku dhexdhexaadinaysa labadaasi qowmiyadood, hase yeeshee dilalka u dhexeeya sidoo kale weerarada labadaasi qowmiyadood ayaa soo noqnoqonayay tan iyo intii dalka Itoobiya ay labadaasi qowmiyadood isku dhaceen. Hase yeeshee wararka ilaa iyo haatanna soo gaadhay ayaa sheegaya in shalay oo Khamiisa ay qaar ka mid a qowmiyadda Oromada ee degta magaalada Naasireed ay gubeen ganacsiyo kala duwan, balse lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weeraradaasi marka laga tago goobo ganacsi oo shuf beelay oo ay dab qabadsiiyeen qaar ka mid a qowmiyadda Oromadu.